بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bisha Ramadaan maanta waa 16, waana bishii sagaalaad 1441 hijradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 9kii bisha shanaad 2020-ka miilaadiga. Waana darsiga anagii 17aad duruustaanadii Ramadaanka aan soo wadnay. Waxaan kusoo jirnay akhlaaqda wanaagsan ee dabeecadda fiican fadliga ay leedahay iyo qofka ku sifooba darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Darsiga annagana maanta wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan ee dabeecadda fiican. Waxaa ka mid a qofka muslimkaa inuu isbaro wax loo yaqaano alcafw watasaamux, inuu yahay qof wax cafin karo waxna saamixi karo. Inuu qofka wax cafiyo waxna saamaxo waxay ka mid tahay dabeecadda fiican iyo akhlaaqda wanaagsan. Nabi Maxamed baana ku sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam. Dhowr amhila oo waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday oo cafwiga uu u fidiyey ayaan kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Jaabir Cabdullaahi radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la duulay ghazawaadkii iyo duulimaadkii. Markii laga soo noqday duulimaadkii ayaa waxaa la qaylooshaday buu geedaha hoostooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna geed buu hoos seexday, saxaabadina geedaha kale ayay hoos seexdeen. Nin mushrik oo lasoo diray oo kusoo raataagnaa oo la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol iyo geeri mid uun ku keen, ajir intaa la eg baana lagu siinayaa iyo abaalgud. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu seexday seeftiisiina geedka ayuu ku surtay. Ninkii oo meesha hadduu imaaday, Nabi Maxamedna waa hurdayaa sala allahu calayhi wasalam, seeftii buu galka ka siibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqartii buu ku kacay sala allahu calayhi wasalama, waaba ka ninkii cadowga kor taagan. Markaasaa wuxuu yidhi, man yamnacuka minii, hadda yaa iga kaa celinaya? Seeftina gacanta ay ugu jirtaa, saxaabadiina geedo kale joogaanoo kama warqabaan arrinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa in Ilaahay xaggiisa laga xifdiyey sala allahu calayhi wasalam, wax cabsi ah iyo khowf iyo taradudna kuma jirin. Markaasaa wuxuu yidhi, Allahu Ilaahay baa iga kaa celinaya. 3 jeer ayuu ninkii ku dhawaaqay arrintii Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabaya, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Seeftii baa ninkii ka dhacday. Marka bacdu riwaayaat waxay sheegayaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray malaku Jibriil oo yidhi, ninkaas cadowga ee rasuulkayga kortaagan ka gaar, oo malaa'igta lama arkay ee markaa intuu saafee xabadka oga dharbaaxay ay seeftii sidaa ooga dhacday. Nabigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam seeftii. Markaasaa wuxuu ku yidhi, man yamnacuka minii, ani hadda yaa iga kaa celinaya? Iimaan iyo wuxuu ku baxsado Ilaahay agtiisa kuma lahayn oo mushrik buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, kun khayra aakhidin, qof seef qaafto qofkii ugu wanaagsaanana noqo oo iga iska cafi. Markaasuu nabiga cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ninka cadowga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inuu dilo ee seeftiisana qaatay, Ilaahayna subxaanahu watacaala nabiga ka badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigana markuu seefta qaatay wuu iska cafiyey. Riwaayaad kale waxay sheegayaan ninka inuu soo islaamay bisababi cafwigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii uu doonay Maka inuu furto oo sanadii sideedaad ahayd hijradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu arrintii goostay ayaa nin la yidhaahdo Xaadib ibn Abi Baltaca oo saxaabi ah oo kamida saxaabadii ka qayb galay ghaswatu Beder ayaa waraaq qoray, islaan mushrikadana u dhiibay, kuna yidhi, waraaqdan reer Quraysh u gee, waraaqdana waxaa ku qoran Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waqtigaa idinku soo aadan, intaasoo ciidanana wata. Muxuu samaynayaa? Wuxuu faafinayaa sirtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxii baa arrintii loogu sheegay inuu Xaadi waraaq qoray, islaanna loo dhiibay.
Haddana meel ya Rawdata Khaakh oo Makiya Madiine u dhaxaysa ay marayso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnul Aswad ayaa wuxuu yidhi: kac oo fardahan qaata oo gaara islaanta, kitaabka iyo waraaqda ay wadato kasoo qaada. Haddii la orday oo meeshii loogu tegay, soo bixi baale waraaqda aada wado. Wax waraaqa oon wado ma laha, bay tiri.